Iyadoo ay dhowaan ahayd in golaha sare ee Islaamka iyo xukuumaddu baaq ka soo saareen in la joojiyo goobaha la isugu imanayo oo ay ka mid yihiin masaajiddu, ayaa waxaa maanta mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, iyaga oo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay arrintaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Haddii ay wacyigelin tahay iyo haddii ay wax sheeg tahayba, maadaamoo innagu aynu dad islaam ah, horayna islaam u ahaa, haddana islaama aynu nahay, in aynu diinteenna ka gudubno wax fiican ma aha. Maxaa yeelay islaamnimada ayaa ina baraysa, horayna inoo bartay kitaabkeenna Qur'aanka ah. Wax laynoogu dhaafay haba yaraadee ma uu jiro. Maxaa yeelay waxa weeye maalintii waxaynu weysaysannaa shan jeer, saddex jeerna waynu cuntaynaa, siddeed jeer baynu faraxalannaa. Waxa kale oo zaa'idana waynu samaynaa oo xagga nadaafadda ah. Marka maadaamoo diinteenna lafteedu ay ku dhisan tahay nadaafad iyo waxsheeg, ayna waxsheeg kale u baahnayn oo kitaabka Qur'aanka aan waxba laynoogu dhaafin, haddana waxaa jirta nidaam dawli ah oo lagaga amar qaadanayo hadba dawladdii meeshaa jirta. Innagu dawlad baynu nahay, dawladda Etoobiyaynu ka mid nahay oo dawlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiyaynu nahay. Haddana sidaasay tahay dawladda waan addeecaynaa, waana taageeraynaa awaamiirteeda xag caafimaad iyo xag ilaalin iyo xag ibni aadamnimo intaba. Wixii amar ah ee dawladda ka soo fula waynu fulinaynaa, waana ku khasbannahay. Dawladda fiican awaamiirteeda waa la qaataa, ta xunna iyaduma dawlad ku ah awaamiirteeda waa la qaataa. Laakiin innagu dawlad fiican baynu haysannaa, islaam baynu nahay, kuwa iyaga innaga ina xukumaana waa islaam.
Anu waxaan odhan lahaa fikirkayga, masaajiddu waa rugnigii diinta islaamka kowga ka ahaa. Ilaahay baa Qur'aankiisa kariimkaa ku sheegay, waxaa la yidhi: "Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan." Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda sharafta leh, annagoo awaamirteeda qaadanayna oo caafimaadkii ku dadaalayna oo kala shaqaynayna, masaajiddu waa beydkii Ilaahay, marnaba dadka islaamka ayaan laga xidhin, waayo tiirkii islaamka oo la dumiyey bay ka mid tahay haddii la xidho masaajidda. Waa beydkii Ilaahay, cidna male, shaksina male, bulshana gaaru male, Ilaahay baaba lagu magacaabay. Marka xukuumadda sharafta leh iyo maamulka iyo inta xilka haysa waxaan ka codsanaynaa masaajidda in afarihi laga dhigo oo dadka islaamka loo furo, oo Qur'aanka kariimka ee munasalka ee mucadamka Ilaahay soo dejiyey masaa'ibtan iyo cudurkanba lagaga cararo. Ta kale, in yar waxaa jira nadaafadan laynoo sheegaya, awaamiirta isagoo la qaadanayo oon horeyna u qaadannay, waxayna diinteennu ka hadlin oo hor le maanta lagama hadlayo. Waxaan eega nadaafadda ee la sheegayo awaamiir horey diinteennu inoo siisay weeyi. Waayo qofku shan jeer kolkuu maanta weysaysto ay u dhowdahay inuu laba jeer qabaysto ama wakhti qabaysto, dee nadaafaddii shanta waqti nadaafaddiisu way u dhammaystirantaa la odhan karaa.
Laakiin wax islaamka quseeye ma aha, annaka nagu dhici mahaya. Waxaan aaminsanahay muslimka ninkii ah muslim waa ninka muslimnimadiisu dhab tahay, niyadda iyo qalbiga iyo ma garanaysaa iimaanka si uu dhab yahay. Dadka sidaasa annagu nagu dhici mahayo. Ilaahay idankii waxaan weyddiisanaynaa dawladda, waxaannu weyddiisanaynaa masaajidada ay xidhaan markay masiiba timaaddo. Maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Markii ay timaaddo musiibo, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku carartaan masaajidada, meelaha wan wanaagsan ku alla barya baana layidhi. Masaajidkii lagu cararaya haddii la xidho, xaggeennu ku cararaa waayahay? Waxaannu doonaynaa oonu dawladda leenahay, annagoon mucaarad ahayn oo muxaafada oon dhibaato ku jirin, muslimiin baannu nahay, kitaabkaannu ka akhrisan, islaamkaannu uga ducayn, kuwa kale ee bukaannu odhanaynaa Ilaahayow caafi. Annaguna waxaannu ka allabaryanaynaa masiibadaa inaan Ilaahay noo keenin.
Waxaan intaa ku darayaa, Ilaahay baa la caabudaa, cerya dhulba Allah baa lagu caabudaa subxaanahu wa tacaalaa. Masaajid lama caabudo. Masaajid haddii la xiray, dadku ehlu masaajid masaajid ma caabudaan, masaajid looma tukado. Waxaa loo tukadaa waa Allah. Meel kastoo aad taagantihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabuda. Meeshay salaadda iyo wakhtiga ku qabsato ku tukada. Ha odhannina beyd baa la xiray, marmarsiyaha ka dhigannina. Salliyadiinna iyo gooshiinna, haddaad dabaq saarantihiin iyo haddaad markab saarantihiin iyo haddaad dhulka maraysaanba, Ilaahay meesha wakhtigiisu inku qabsado iyo amarka liinsiiyo ku tukada. Masaajidka xidhan yaa lagu mashquulin. Insha Allahu tacaala waana loo furi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Shacabkana taasaan leeyahay.
Wax dee aad lagu mashquulana ma ahan. Sababta loo xidhana waxa weeyaan sabab la xidhiidhan xaaladda caafimaadka ee xanuunkan coronaviruska adduunka gelgelaya kaga yaabiya weeye. Marka kolley haddii masjidalacluhu iyo dowladdu ay ka siman yihiin oo si siman ay go'aankan isla gaareen, kaba si fiican. Haddii masjidalaclaha keligii go'aan uu soo rogay uu yahay in masaajidada la xidhan, iyadana sidoo kale kaba si fiican weeyaan. Iyaga ayaa shaqadooda tahay markan oo kale. Kolley wax diintana dee rukuna diintana way u cugsadeen, xadiisay u cugsadeen, oo wax xadiis ku salaysan weeyaan, ma aha wax aragtay theory aan meelna haysanin ku salaysan maaha. Marka mar kasta sida uu caafimaadku bulshada ku jiro inaan taageerno waa wax aad aad muhiim u ah oo aad u fiican weeyaan. Waxaa jira self isolation wax la yidhaahdo. Qof kasta masaajidka ma aha keliya ma aha, xataa suuqa inuu ka maarmo, suuqa maarmi lahaa falowgeeda uu galo, inuu ku baraarugsanaado weeyaan. Laakiin hal arrin baa khalad ah, anigu khalad ila muuqata. Waxa weeyaan arrinta ah masaajidada keliyata in la xidho, goobaha kale sida shaqadii, meelihii teleefanada laga iibsanayay, meelihii internetka, meelihii shaaha, meelihii hoteelada hadday furan yihiin oo masaajidka keliyata uu noqdo meeshii xidhneed, taas faa'iido ma keenaysa dee. Sababta ah masaajidka waxaa loo xidhay kulanka bulshada iyo bini'aadanka meelaha isugu kulmeen, maadaama masaajidku yahay kulankii inuu yaraado weeye sababta masaajidka loo xidhay. Marka haddii goobihii kale ee lagu kulmayey, sida meelihii shaaha lagu cabeeyey, meelihii internetka, public gathering places waxa la isku yidhahdo, meelahan ay bulshada ku kulmaan, haddii ay furan yihiin, masaajidada keliya tan ay noqoto meesha xidhani, taas faa'iido ma leh. Waa hal bacaad lagu lisa weeye, waa dadaal aan meel la gaarsiiyan. Sababtoo ah masaajidka haddii la xiray, dee meelihii kale lagu kulmay aan la xirin, weli xanuunkii waa lasu gudbin karaa weeye.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan Naba TV, gudaha magaalada Jigjiga.